Waxaan jecelnahay inaan, muxuu ahaa, marka u horeyso aan ku soo dhoweyno safiirka EU-da oo hadda maanta markuu nala joogo wakiil ka ah hay-adda GPE-da, oo runtii maantay guulihii aan la gaarnay wada shaqayntooda guul ka mida uu markhaati ka noqonayo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiirada meesha dheer ka yimid ee maamul goboleedyada maantay iyaguna halkan ku qaabilayo, muxuu ahaa, hay-addan iyo deeqda baabuurada 11-ka baabuura ee, muxuu ahaa, projectigaas laga gaday. Aad iyo aad ayaan safiirka iyo, muxuu ahaa, wasiirada intaba ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada, muxuu ahaa, GPE iyo howlwadeennada mashruucaas cidda ka shaqaysoo dhan. Baabuurtan waxay kaalin weyn ka qaadan doonaan dhismaha kormeerka waxbarashada Soomaaliya. Waa baahi aad loogu qabay, waana bilow. Haddii ilaa yidhaahdo way ballaaran doontaa, hadday noqoto dhinaca farsamada iyo tababarada iyo dadkaba intaba iyo gaadiidka intaba way ballaaran doontaa. Waxaan jecelahay inaan mahadcelin ballaaran aan u soo jeediyo anoo ugu gudbinayo EU-da GPE-da.